Wafdigii ballaadhnaa ee ay hogaaminayeen wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ee kormeerka wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha ku marayay qaar ka mida gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ay ka mid yihiin Qalloocan, Dabaqabad, Ballicalanle, Muraayadda, Qorilugud, Wadaamago iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar. Dadka deegaanadaasi ayaa wafdiga uga mahad celiyey kormeerkooda. Dhankoodana wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo khayraadka biyaha Cali Mareexaan ayaa la hadlay bulshada deegaanadaasi.
Waxa weye, waxaan kusoo dhaweynaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Wasiir, kusoo dhowaada. Arrinta aad u socoteen maanta, diiwaangelinta gobolka meelo badan bay ka socotaa. Guud ahaan meelihii loogu talagalay soojooyinkoodii way socdaan, khaasatan degmada Qorlugud oo si habsamiya u socota. Sida kale gobolkuna waa nabadgelyadiisuna way fiican tahay, iyo dhammaan wasiirada kale, wasiir Cali Maraxaan oo isna runtii wax badan ka qabtay gobolka. Dhammaantii waad igu soo dhaweynaa gobolka.
Madaxda isugu timi halkan, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada. Waanu ku faraxsannahay socodkiinna. Waddadaa la dhagax dhigay ee hawsheeda la wado waa guul macnale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiinan ballaaran iyo dhagaxdhigaba aad baanu uga mahad.
Marka hore wafdigaa waxaan leeyahay, intii ay gobolka Togdheer yimaadeen shaqooyin aad iyo aad u fiican bay qabteen. Way soo wada mareen, dhul fara badan bay soo mareen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee maanta halkan taalle aad ka shaqaynaysaane diiwaangelintu kow ka tahay. Waa ku mahadsan tihiin.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee isugu jira qaybaha badan, Wasiir Cali Mareexaan oo isaguna wasiirrada intaa ka dheer Allaha inoo barakeeyey, labadeenna wasiiri, guddoomiyaha barakacayaasha oo isaguna inankeenna qaaliga ah. Waana idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlayna afkii degmada iyo ka gobolka Buuhoodlaba.
Sida ballaadhan ee soconaysa ee xukuumadda Somaliland ilaa heer qaran, ilaa heer gobollo, ilaa heer degmooyin, ilaa ciidamo, waannu idiin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Ina Kaahinow, deegaankiiyo Somalilandba waxay kaaga baahan yihiin wax badan badan badan. Waxna waad qabatay, waxna way ku sugayaan ee dhammaystir. Cali Mareexaan, Caliow, Cali Waraabiyaannu adiga kuu bixino, dee riigaggii way kaa ceeblaayi. Cali Waraabiyaaba lagu bixiyey riigaggii afartayada riig buu raangis sheegaye. Riigaggii Somaliland oo dhammi way kaa ceeblaayiin. Meel qayla ka timi oon sidii aad u timi malaa gebigaaguba mayay baad dhalatayoo biyuu way soconayeenuun.
Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale hogaaminayo.
Waxaan leenahay soo dhowaada salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka dhammaan.
Maanta waxaa loo socday runtii waxa weeye ee ugu weyne waa diiwaangelintii. Afar qolaa isdiiwaan gelinaya, arrintaa dhegaysta. Afar qolo ayaa isdiiwaan gelinaya. Qolo waa qolada ama markii hore aan qaadan ama qaan gaadhay ee cusub. Qolana waxa weeye dadkii kaadhku ka lumay.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa kalsooni iyo walaalnimo iyo madaxnimo iyo sharaf iyo haybad xagga Ilaahay gargaarka. Dee maanta la isugu yimi oo loo soconayaa waa diiwaangelinta annaguna aanu soconaynay ee laga aynu ka wada hadalnay ee isla meel dhignay ee isla qaadanay diiwaangelinta si mug iyo miisaanla loo qaato.
Waxaan leeyahay, waxaad timaadeen dalkiinnii, ciiddiinnii, dadkiinnii ayaa u timaadeen.
Waxqabadkaa faraha badan ee aad ka sheekayseen ee hore la qabtay ee xukuumaddu qabatay iyo kuwa dambe ee iminka baahiyahaad sheegateenba, de insha Allah waxbaa laga qaban doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shacab ballaadhan inay halkan joogaan oo aanu filayno inay hadha si fiican isu diiwaangeliyaan. Muhiimadda halkan aan u marayna maanta waxaa weeye inay qof kastoo halkana oo Qorilugud ku sugan iyo nawaaxigeedaba inay qaataan kaarhka diiwaangelinta.
Ballicalanle waa meesha keliya filaya family iska dhan oo wada walaalay dagaal ku wada dhinteen. Waxba iga waayi maysaan, waxaan idinka akran maayo. Ragga dee halkan marayana waan ogay xaaladooda iyo duruuftooda waxay ku marayaan, laakiin waxa fudud waxa weeyaan dee ilaa dhowr gaadhi in laydinka caawiyo.
Laakiin caafimaadka oo idinku daran maanta waxaa markhaatigeedii joogaa guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ogaa go'aankii ugu dambeeyey isagoo afkiisa ka qaadayay, aniguna aan markhaati ka ahaa inay macnaha iyaduna soo dhowdahay.
Ballicalanle aad baa looga hadlay. Waa goob taariikhi ah, waa goob aad iyo aad qiimo aad u weyn iyo taariikh aad u weyn dadkiiyo dalkaba ku leh. Alxamdulilah, maanta waxaanu nasiib u yeelannay haddaanuna wafdigan uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalku, oo ka kooban xubno wasiiraa, guddoomiyeyaasha hay'adaha. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannay inaan maanta halkan idinku nimaadno. Run ahaantii, sidii gobonnimada lahayd ee aad u soo bandhigteen baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaankan.
Waa mid aad la qabtaan iyo gobonnimo deegaanka oo dhan uu leeyahay oo ah in wixii tabashaa ay ka qabaan adeegyada baahiyaha bulshada ee deegaamada ka jira ay si gobonnimo la noogu soo gudbiyaan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhowayntii ballaadhnayd aad noo samayseen ee caadada idiin ahayd iyo geedkan weyn oo aan noo cusbayn oo wakhtiyo badan aannu halkan dadka kala hadalnay oo nalagu soo dhoweeyey oo nalagu sooriyeeyey magaalada. Sida gobonnimada leh mar kasta aa madaxda u soo dhowaysaan ee aad noogu soo dhowaysaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxqabadkaa badan aa sheegteenna waa wixii aad noo egmateen. Ina si arag baa sheegayoo wuxuu yidhi hal laba la siiyey dhalwanaa kufaan maahe. Rag la yidhi da waa laydin doorto, madax baad tihiin oo ummaddaa ka wakiil tihiin. Wixii ay qabtaan waxa weeyaan wixii laga sugayey, laga filayey. Marka waxaan idiin sheegayaa degmadan Qorolugud ama degmooyinkan Buuhoodle waxyaaba badanee laga qabtay idinkaa sheegay. Waxaydaan ku darin uun ceelka Wirwidha, isaguna dee isla gobolka ah ee maalintii dhawataanu dhagax dhigno, imika gebagebe iyo dhammaadba ku dhow. Waxaan kaloo isna idinku darayaa ceel cusub baa isna laga bilaabayaa 2da bilood ee soo socota degmada magaalada yare aynu soo marnay ee Kaartada. Marka labadaa ceello way ceelashii aad tiriseen afarta ahaa ayay idinku soo biireen. Farsamada ceelasha deg deg loogu kiciyey iyo sida xilligii abaarta loo soo gurmanayey iminkadan laftigeeda, annagu wacyigelinta waxaa noo wehelisa tiimka wasaaradda. Waxaa nala socda saddex agaasime iyo tiim farsamada ah oo meeshii lasoo maraba shaqay hoosta ka wadaan oo ceelashay u baydhaan. Marka waa culayska dee ay xukuumaddu u hayso dadka. Waxyaabaha kale ka hadasheen waxaa ka mid a waddooyinkii. Waddooyinkana Maxamed Kaahiniya baa ka hadli doonay. De waddadii waa tii uu Suldaan Xasan iminka ka hadlayeyo, waddadii dee waa tii wasiirkuna idin yimi, wasiirkii waddooyinka. Shaqadeedii de way bilaabmaysaa. Diiwaangelinta dee waa sidaa u sheegteenoo waa magaalo iyo deegaan ballaadhan, waana fursadaa iminka haysataan oo aan daydin soo maraynin. 15 cisho kadib fursaddaa ma haysanno ama bil kadib. Hadhowtana qofkii waayaa dee qof aan macno lahayn buu noqonaya, iyadoo tartan lagu jiro oo doorasho lagu jiro oo qofku qofku jecel yahay iyo qofku wax la doonaya isleeyahay waxu tar, hadduu kaadh waayo waxba tari kari maayo. Marka dee dadaala oo dadkiyuu baylihiina soo gura oo deegaamada gaadiidka u dira.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinku hambalyaynaynaa inaad si aad iyo aad u wanaagsan noo soo dhowaysan, arrimihiinniina si wanaagsan u sheegteen. Diiwaangelintan gobollada reer Somaliland bari ilaa iyo galbeed ayaa lagala mid yahay. Waa la yareeyey goobaha oo dhan. Hadda iminka goobta Dhoqoshay taalla waxa ku xigta goobta Burco, waddadaa dheer marka la maro. Nasiya waa degmo ma taallo, Waraabeya waa degmo ma taallo. Ta Qoryaalo taallana waxaa ku xigta ta Gebageba taalla. Meelaha qaarkood, Sanaag, Hargeysa, tan Burco lafteeda, goobaha yaalla qaar baa 200 iyo googo kilomitir u dhaxaysa. Meel Burco 200 oo kilomitir isu jirtaana ma jirto gobolka Togdheer. Waxaa loo baahanya markaa bacdamaa duruuftaa dadka aan la wadaagno, duruuftaa sida looga gudbayo in loogana gudbo, dadku ay kaadhka wada qaataan. Dhallinyaradiinnaasi halkaa fadhidaa subaxdii markay halkan ka sii quraacdaan 6da ee Qorulugu tagaan, qadadana halkanay joogaan. Goobaha warwareegi doonana hadhowta waynu arkayna waxa ka soo baxaya. Goobahan waxaa xukumo oo qura komishanka doorashooyinka. Madaxweynuhu goob intuu qudhacan ka qaado qudhaca ma geyn karo, xusbina ma geyn karo, dowladdu hadday isu tagtana ma geyn karto. Sababtu waxa weeye nidaamkan komishanka doorashooyinka loo sameeyey waxa weeye hadday diiwaangelinka tahay iyo hadday doorashada tahay inaanay dowladdu shaqo ku yeelanine cid kale oo madax bannaan oo dadka siyaasiyiinta ah ee tartamaya oo u dhex ihi in iyagoo qudhahi wadaan. Marka taas sidaa ha lagu talagalo, hawsha aad iyo aad ugu dadaala.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.